War degdeg ah daawadayaal, saakay xaaladda magaalada Muqdisho waa ay kacsan tahay, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ammaanka ah. Mucaaradka ayaa xoojiyey ilaaladooda gaarka ah, islamarkaana ciidamo culus ka dalbaday reerahooda gaarka ah. Daawadayaal, waqooyiga magaalada Muqdishona waxaa leeyahay dowladdu waxa ay ka wadaa fatashaad iyo baaritaan weli oo hubkii ayaa la baaraya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan dowladdu islamarkaana hubaysan ayaa lagu wargeliyey in gurigiisa la baarayo, isagiina hubkiisa goor hore ayuu inta la baxay geystay halkii uu kasoo jeeday. Waa kee mas-uulkaasi? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saakay aroornimadii qorshe waxaa la diyaariyey lagu doonayey in lagu weeraro guriga madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana hubka halkaasi yeela lagu soo qaato, laakiin damacaasi waa uu fashilmay. Nabad sugiddu oo isku dayday in eriyada Buuluxuubay guriga Sheekh Shariif ay kasoo dhawaato ayaa waxaa leeyahay taangiyo iyo madaafiic ayaa guryaha loo saartay si laiskaga celiyo. Magaalada Muqdisho rabshad xoogan ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ayuu qasaya. Diyaaradihii Turkiduna waxay duqeynayaan ciidankii lafta galeen oo ay ugaarsi ku wadaan. Waa diyaaradihii Turkidu waaya. Baydhabo xaalkeedu waa lowsahan, halka Muqdishona madaxweynuhu weli mucaaradku intuu ballanka ugu baxay uu ka dabameereysanayo. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu mucaaradku ay kula dagaalameen Barmuudo iyo Miranaayo, waxaa soo baxaya in madaxweynuhu uu doonayo ama uu ka shaqaynayo wax kasta oo uu ku samaysanayo siyaasiyiinta mucaaradka. Cid kasta oo siyaasiyiintaasi kuhayb ah ama uu saaxiib la ah ayaa bartilmaameed ah, maadaama ayagu la gaari karin, islamarkaana xeendaabka beesha caalamku ay galeen. Waxaa leeyahay waxaa la ugaarsanayaa cid kasta oo ay gacanta dowladda gaari karto. Waa la ogaa wixii ka dhacay ganacsiga Cabdulaahi Maxamed Nuur Hotel wixii ka dhacay. Hadda waxaa leeyahay weli dowladdu waxay ku raajoogtaa qorshayaal kale, shakhsiyaad kale la baadigoobayaa. Markani waxaa lagu soo jeestay guryihii ama dadkii dowladdu la shaqaynayay ee ku aragtida ahaa guryahooda. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana reer ahaan aada ugu dhow madaxweyne Sheekh Shariif oo dhanka dowladdu taabacsanaa ama saaxiib la ahaa, ayaa waxaa lagu wargeliyey in gurigiisa la baarayo. Siyaasigaasi waxaa leeyahay qorshahani waa uu sii ogaa in lagu soo socdo, isagana waa hore ayuu gurigiisa rartay. Ninkaasi waxaa leeyahay horta ma aha Muuse Suudi oo nin loo dhawaa kara ma aha Muuse Suudi. Yaasiin Fareyna ma aha oo Yaasiin Farey madaxweynaha iyo aada isu xigaan, gurigiisana waxaa leeyahay hubsaas weyn ma yaal. Waxaa leeyahay marka ma ra-iisul wasaarihii hore ee dalka miya? Ma wax ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Cali Geede, mase waxaa leeyahay ma Salaad Cali Jeelle? Salaad Cali Jeelle 5-tii sano lasoo dhaafay wuxuu ahaa dibad joog, hub iyo awood uu ku urursado muusan haysanin. Nin saas maleeshiyaadka dhexdooda u galgalana maaha ayaa leeyahay. Marka waxaa loo badinayaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii dalka Cali Geedi oo loogu shakiyey inuu gurigiisa hub uu yaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey in siyaasiyiinta ama hay-adaha amnigu ay baaraan guryaha siyaasiyiinta muxaafadka ah halka ay degan yihiin, islamarkaana hubkii mucaaradkaba ay haayaan xubno dowladda ka tirsan oo meesha laga raadinaya aysan jirinba. Hadda taliyaha guutada 77 Maslax xilkii waa laga qaadaya, waxaana la doonayaa in xilkaasi lagu wareejiyo igaar madaxweynaha adeer uu yahay laga soo qaaday Ceel Dheer oo halkaasi mas-uul ka ah ama taliye ka ah, in la keeno loona dhiibo guutada 77, islamarkaana Maslaxa gurigiisa la baaro oo loogu shakiyo in hub uu haysto. Guriga Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif hubka uu isku difaacaya waxaa leeyahay waa hub culus oo cusub oo nuucii ugu dambeeya ah, kuwa oo waxaa leeyahay dowladdu ay u gacan gelisay hubkaasi. Hadda markaad eegto madaxweynuhu xitaa weerar uu isku dayay inuu ku qaado guriga madaxweyne Sheekh Shariif, oo awooddiisa wuxuu rabay inuu ku muqooniyo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu xoog ugu sheegto. Daawadayaal, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaska iyo dhibaatada uu ku hayo reer Koonfur Galbeed keliya maahe, oo ku filnaan weysay. Markani Muqdisho ayuu doonayaa inuu duqeymo ka geysto. Mucaaradka dhulka hoose ay iska raadinayaan kor ayaa laga duqeynayaa oo diyaaradda F-16 ayaa loo kicinayaa le. Saakay hadda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday. Mucaaradku waxay isku dayeen inay ishubeeyaan iyagoo markaasi ilaaladooda kordhiyey. Xasan Cali Khayre oo saddex ka mid ah ilaaladiisa oo caadi u libisnaa oo magaalada wax ka soo doontay ayaa la xiray. Taa beddelkeeda waxaa leeyahay ciidan tiro badan ayuu dalbaday, kuwa oo inta dhar shacaba soo xirtay gurigii Khayre toos u yimaaday, kadibna tuutahoodu iyo hubkooda lagu wareejiyey. Culays mama jiraba, dowladdu ciidan military soo ma raadinayso.
Dad shacaba oo libisan oo airport ku socdo ayaa la iska soo dhigayaa. Markii ay soo gudbaan checkpointiga kadib, guriga Khayre ayay ku leexanayaan. Sidaa marka waxaa leeyahay hubkii iyo ciidanka dareeskii xiran lahaayeenba guriga Khayre ayuu yaalaa. Taa marka waxay tusay dowladdu inaysan ku fududaa karin guriga Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif warkiisa iskaba daawo, oo wuxuu haystaa rag u dhimanaya, difaacaya, dhabarka u xeydinaya. Xasan Cali Khayre wuxuu hore u yidhi: "Meeshaan waan ku dhimanaynaa mooyaane meelna uguma soconno." Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalkani aan ka cararno ama aan isdhiibno, annagoo dad yeelaya ma nihin, ismana dhiibayno, waan ku dhimanaynaa ilaa dhammaadka. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka ra-iisul wasaare hore dalka Xasan Cali Khayre. Ila daawo, ha ilaawin like-ta muuqaalkana, like garey, channelka subscribe soo dhig.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambalolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan." Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi: "Waa idinku wareejinay." Waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno." Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen: "Ma ansixiseen?" Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah Ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna. Sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.